Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aqoon isweydaarsi ku saabsan wacyigelinta bey-ada badda oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkaasi waxa inooga qayb galay warbixinta warkaan inooga diyaariyay waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye.
Aqoon isweydaarsigani oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen agaasinka bii'ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka Bersiga oo ay ku midaysan yihiin 7 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa ku saabsanaa wacyigelinta qaran ee la xidhiirta bii'ada badda, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana ka qayb galay aqoon isweydaarsigani wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga khayraadka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Goodax Barre, oo kulankaasi furay ayaa ka warramay ahmiyadda uu aqoon isweydaarsigani u leeyahay ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo dhowrista khayraadka hoos ceegaaga badaheenna. Agaasime ku-xigeenka waaxda bii'ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Keenidiid Muumin Cali, ayaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen aqoon isweydaarsigani.
Si aan wakti fiican u helno oo arrintan aan uga hadalno, aanan nagala qayb qaadataan arrinta u sameynta sharciga environmentalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin xildhibaanada ka soo qayb galay, aad ayay u mahadsantihiin.
Wakiilka urur goboleedka Bersiga, Xabiib Cabdi Xuseen, ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey aqoon isweydaarsigani iyo waxyaabaha laga faa'iidin karo.
6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa isla garanay markaa safarkan waa safarkii ugu horeeyey oo Muqdisho aan ku imanay weeyaan. Marka sina loo ogolaaday inaan Muqdisho aan tagno oo ninka agaasimuhu u sareeyo hay-addan in la yidhaha Professor Ziyaad oo Sacuudiya uu noo aqbalo inaan tagno Xamar, waxay naga qaadatay muddo badan.
Waxaana casharo ka bixinayay aqoon isweydaarsigani aqoon-yahano aqoon durugsan u leh cilmiga badaha iyo sida looga faa'iidaysan karo loona ilaalin karo khayraadka hoos ceegaaga baddeenna hoosteeda, macallimiintaasi oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cismaan Daalo, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay aqoon isweydaarsiga noocani oo kale ah, isagoo dalbaday in marar badan lasoo celceliyo si looga faa'iidaysto.
Waxaan gacanta ku haynaa heshiis ama hindisa sharciyeed la yidhaho SOLAS la yidhaaho oo looga ka hadlaya pollutionka, ka hadlaya maxay ahayd environmental wasakheynta badda ka hadlaya. Waxay la tahay marka in sharcigaasna golaha wasiirada ayaan insha Allah inta geyno aan ansixino.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Saadiq Cabdulaahi, oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa aada u soo dhoweeyey mowduuca ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidii la isaga kaashan lahaa sidii loo ilaalin lahaa deegaanka badda iyo berrigaba.
Heshiiskan Paris, Hallmark of Paris Accord, shanta area midka ugu muhiimsan adaptationka wuxuu ka hadlayaa infrastructureka. Infrastructureka wadada keliya maaha, waxaa loo baahan yahay evaluation guud oo ku saabsan project kasta oo environmentiga ku tacalluqa. Haddii waddo la sameynayo, haddii ay noqonayso guri in la dhisaayo, in la ogaado.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi si rasmi ah u soo xiray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo sheegay in aqoon isweydaarsigani uu ahaa mid faa'iido badan ay ka dhaxleen dadkii loo qabtay.
Marka waa muhiim in, ma arkaysaa, wax walbo aan qabanayno aan ka fekerno dhaawaca iyo dhibaatada uu u leeyahay environmentiga, kaasoo haddana, ma arkaysaa, khatar u keeni kara si toose dadka u keeni kara. Marka aniga waxay la tahay arrintani waa arrin, waa guul weyn.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.